Aynu ku bilownay gobollada dhexe. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegay ama guul ka sheegtay dagaal ka dhacay meel u dhow degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, sida waryaheena Yunis Duraan Cali noogu faahfaahinayo.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday oo xalay ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku soo qaaday degmadan xalay, iyadoo dagaal saacado socda halkaasi ku dhex maray labada dhinac. Iska horimaadkan ayaa geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray ciidanka dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Inta la ogyahay dagaalkan waxaa ku geeriyooday 18 ruux, halka dhaawac inta uu ka badan yahay. Cali Xasan Cali oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Diinsoor oo KNN la hadlay ayaa ka warbixiyey weerarkan iyo khasaaraha ka dhashay.
Wallaahi nimankii khawaariijta ahay oo nabadjidka alayna soo weeraray fadhiisano ciidanka militariga iyo daraawiishta ay degan yihiin weerar kusoo qaadeen muddo 7 saac iyo bar ah. Iska caabinta alihilahi waxay socotay 8 saac iyo 40 daqiiqa rasaas joogta, ma garat. Hubkii ay ka carareen halaas miidkii meeshii uga carareen iyo dhaawac waa jiiteen, miida waa qaateen. Halaas hubaan kasoo furnay annaga khasaarahankeena waa laba askari dhaawac foos naga soo gaaray haweyn aan ahayn, inteena kale waa badnaa, alxamdulilah, ilahi mahadis.
Tirada Al-Shabaab ee meedadkooda waxaa la sheegayaa in 20 ka badan yihiin.
Waa dhimasho waa maxaa la iyo dhaawac isugu dar waa 24 qofood. Marka Yaaqbaraa waa meel ay lageeyey dhaawac la geeyey 18 oo dhimasho ah iyo 9 dhaawac ah. Muhiimada dhimashadana waxaa lagu duugay maxaa la meel yidhaha Boqolraal meel ay geeyeen. Dhaqdhaqaaqooda waa la soconnaa, xaaladeena dooqo kama barbaran kama jiraan deegaanka, ma garat. Wallahi annaga 24 howlgalkeena waa socdaa, dhaqdhaqaaqeena waa socdaa. Kulley wixii amaamir ah oo madaxdeena siisa waa fulinaa. Wixii isku furis wadooyinkaana kulley amarkaas dowladda laga sugaa dowlaa yidhahdo.
Degmada Diinsoor oo ah magaalo istiraatiiji ayaa qiyaas ahaan magaalada Baydhabo ee caasimada gobolka Baay u jirta in ka badan 100 kilomitir, waxayna ku taallaa xadka gobolada Baay, Shabeellaha Hoose, Geda iyo Jubbooyinka, waxaana muddo go'doon u tahay Al-Shabaab. Dhowr mar ayaa sidaan oo kale waxaa halkaasi uga dhacay dagaallo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Yunis Duraan Cali ayuu ahaa oo inoo faahfaahinaya war ku saabsanaa militariga Soomaaliya oo guul ka sheegtay dagaal ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wararka gobolka Galgaduud haddii aan eegno markaan dhinaca kale, militariga Soomaaliya sidoo kale waxa ay guulo ka sheegteen dagaal ka dhacay deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay saakay fuliyeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa gumaadooska Gorgor, deegaanka Orshe oo dhanka bari 50 kilomitir ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen inay si buuxda ula wareegeen deegaanka Orshe, halkaana ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwa oo gaaraya laba xubnood, halka nolosha ay ku qabteen mid kale isaga iyo hubkiisii, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay dabqabadsiiyeen guryo fadhiisimo u ahaa Al-Shabaab oo halkaa ku yaalay. Tan iyo markii xukunka laga faramaroojiyey maamulkii Ahlu Sunna oo iyagu ka talin jiray deegaanadan, Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada uu ka geysanayo deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxa uu dhowr mar oo hore gudaha magaalada Dhuusamareeb kusoo tuureen hoobiyaal aan geysan khasaaro, inkastoo ciidamadu ka hortageen iyagoo oo qabtay xubnihii hoobiyaasha kusoo tuuray gudaha magaalada Dhuusamareeb. Waxa ayana cabsi lagu maraa waddada isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo ay Al-Shabaab ka geysteen dhowr mar oo hore weeraro dhabagal ah ayna ku dileen dad uu ka mid ahaa, Rabbi ha u naxariistee, taliyihii hore ee nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb Qooja Yare iyo ciidamo kale. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo ku aadan guusha ay sheegeen in ciidamada xoogga dalka ay ka gaareen howlgalka maanta ay fuliyeen, waxaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo la filayo dhowaan inay ka bilaabmaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka socda howlgallo lagu xaqiijinayo goobaha loo asteeyey inay degaan ergada dooranaysa baarlamaanka. Dhanka kale, warar kale ayaa sheegaya in ciidanka dowladda howlgalladan uu kasoo gaaray khasaaro, inkastoo aan xog badan laga heli karin. Farxaan Axmed Cabdi, warbaahinta Kulmiye, Dhuusamareeb.
Soomaaliya marka la joogo, shaqooyinka aada u adag waxaa badanaa qabta ragga oo nolosha qoysaskooda ku maareeya, laakiin marka magaalada Muqdisho loo fiiriyo, waayahan dambe waxaa jiray haween ka shaqeeya mid ka mid a shaqooyinka ugu adag ee raggu qabtaan oo ah kaawo qodis, si ay ugu maareeyaan nolosha qoysaskooda. Warbixintan waxaa nooga diyaariyey waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed oo la kulmay.
Shaqada adag oo ay ku jiraan haweenkan kama dhigna inay ka quusteen helitaanka nolol middan ka wanaagsan oo ay ku maareeyaan qoysaskooda. Laakiin hadda duruufaha maalinlaha ah oo ay wajahayaan ayaa sabab u ah inay dhabarka u dhigtaan howl aysan qaban karin oo aad u adag. Dadka aan ka hadlayo waa haween gaaraya ku dhawaad 20 qof oo subax walba u soo shaqo taga jebinta kaawo ku taala deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho. Haweenkan oo isu qaybiya laba qaybood ayaa qaarkood waxay jebiyaan dhagxaanta waaweyn ee lagu dhiso guryaha, halka qaarka kalena ay ka dhex raadsadaan dhagxaanta yaryar ee loo yaqaano jaayga. Baaritaan ay samaysay KNN waxaan ku ogaanay in haweenkan oo wajahaya duruufo adag oo nololeed ay ka kooban yihiin saddex qaybood oo kale ah: qaar korsada carruur agoon ah oo waayay cid ku taageerta, qaar kale oo raggii qabay ay dhulyaal noqdeen ama ay ka xanuunsanayaan oo dhabarka u xirtay korriimada carruurtooda, iyo qaar carruurtii lagu soo furay kadibna laga goostay biil iyo taageero wixii ay xaq u lahaayeen. Hooyo Nimco Yuusuf waxay ka tirsan tahay haweenka aan halkan kula kulmay, gaar ahaan kuwa jebiya dhagxaanta waaweyn, waxayna iga sheekaysay shaqada adag oo ay ku jiraan iyo dhibaatooyinka ay ka dhaxlaan.
Dhagaxana waan jebinaa, haa, dhagaxana waan jebinaa. Marka dhagaxaanta waaweyn waan jebinaa, bursaan ku jebinaa, laba laba dumara isugu jebinaa. Haddaan laba isu awoodno, ani keligay iska jabsado. Marka nolol adag weeyaan, laakiin aniga waxaa igu kalifay waxaasoo dhan odaygay wuu xanuunsan yahay, anoo xaamilo xanuunsaday. Hadda hal sano iyo bilooyinuu xanuunsan yahay. Ciyaal yaryaroo 9 cunugoo guriga ii joogto, hal 8 cunug iyo hal cunug oo awal bayna noolaa ila jooga, sagaalka cunug. Marka odaygii xanuunsanaa guriga ii jiifa oo waa la sixira, sixir baa la siiyey, kabayeeru ahaan jiray, maqaayadu ka shaqayn jiray. Marka danta duruuftii waxay u kaliftay ilmihii yararkaa ma yaqaanaan waxbaas, waxba lama hayo ma yaqaanaan ilmihii waxay cunaan iyo waxay
Ragga iyo dumarka halkan ka shaqeeya waxay wajahayaan halisyo waaweyn, waxaana dhacda in mararka qaar ay ku soo dumaan kaawooyinka ay qodayaan. Sanad ka hor halkan waxay ku waayeen saaxiibkood oo ay ku soo duntay kaawo, halka haweenka qaarna ay ku naafoobeen. Badanaa dumarka u soo shaqo taga kaawooyinka ku yaalla deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho waxay degan yihiin degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sheekooyinka murugada xambaarsan oo ay ii sheegeen waxaa ka mid ah in ay lugeeyaan Kaxda ilaa Jasiira, waxaana dhacda in qaarkood loo geysto xadgudubyo waaweyn. Muddo laga joogay qiyaastii 7 bilood goor galab ah, waxay ii sheegeen in kufsi loo geystay hooyo ka mid ahayd haweenkii halkan ka shaqaynayay oo ka soo lugaysay deegaanka Jasiira kuna wajahneyd xaafadeeda oo Kaxda ah, kadib markii ay weysay gaari ay raacdo. Waxayna arrintaasi sababtay in dhibkii loo geystay ay qarsato, shaqadiina ay iska joojiso cabsi awgeed iyo duruufo caafimaad oo soo wajahay. Mar kale waxaa iiga warrantay dhibaatooyinka ay shaqadan leedahay iyo duruufaha ay wajahayaan qof ka mid ah dumarka halkan ku sugan.
Walaa shaqada shaqa dhib badan waaye, laas haddii noloshaada meel kale ku maareysa aaweysid, inaa ku maareyso dunta ayaa kugu qasbaysa, soo ma? Marka alxamdulilah, wixii hadda aan ka helno ayaan xawaateeda iska calafsanaa oon iska cunaa oon gurigeena ku maareynaa iyo nolosheena.
Marka laakiin waa nolol aad u
Haa, way adag tahay, way dhib badan tahay. Waxaan ka koriyaa 9 caruura.
Shaqada maxaa, ma dhagaxa jibisaa ma?
Wax walba oo dhagaxaas nagala soo gudboonaada ayaan samaysanaa. Haddii waxawaateeda aan ka shaqshaqi karno waan shaqshaqeynaa, haddaan jebi karno waan jebinayna. Waxba odayga marmar waa isku dayaynaa. Nolosha meesha kaa gasho unbaa ka maareynaysaa, soo ma?
Meesha halis badanaa ka jirto, waxaa laga sheegay dadku dhinteen
Dad way ku dhintaan, alxamdulilah, shukri maya. Anaka hadda way buuxaan, gabar dadaan aqayna wuu ku dhintay, laas hadda anaka alxamdulilah wax haddan dhibahoona soo gaaro malaha.
wax oo taqaanadu ku dhinto
Waxaa hubanti ah dhagxaanta iyo kaawada culus oo ay jebinayaan hooyooyinkan, islamarkaana ay ka dhaxlayaan khatarada waaweyn si carruurtii lagu dayacay u korsadaan loo soo qaado gudaha magaalada Muqdisho si looga dhiso guryo, suuqyo, goobo dalxiis iyo waddooyin. Waxayna u soo degaan ganacsato maalqabeenno ah, dowladda iyo shirkado, kuwaasoo waajib ay ku tahay ka warqabka agoonta, rajada iyo qoysaska danyarta ah, balse ka doorbida inay lacag ka sameeyaan dhididka hooyada la kacaa kufaysa barbaarinta wiilal iyo gabdho mustaqbalka dalka hogaamin doono.
Dowladda Mareykanka ayaa Kenya waxay ka caawineysaa ka hortagga weerarada Al-Shabaab kadib markii ay korortay khatarta Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Dowladda Maraykanka ayaa ciidankeeda waxa ay xoojin doonaan la dagaalanka dowladda Kenya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, iyadoo fariisimo culculus ay ka samaysanayaan qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan dhinaca ismaamulka Wajeer, oo ay warbaahinta Kenya intooda badan warinayaan in ujeedka ugu weyn ee ciidamada Maraykanka ay u doorteen in halkaasi fariisimo ay ku samaystaan ay qayb ka tahay Iyadoo garoon istaraatiijiyad ah halkaasi laga heli karo, islamarkaana ay si dhow uga howlgeli karaan ismaamulada Gaarisa iyo Mandheera haddii ay yimaadaan dhacdooyin dhinaca ammaanka ah. Qaar ka tirsan saraakiisha Maraykanka ayaa waxay u sheegeen warbaahinta gudaha dalka Maraykanka in dowladda Maraykanka ay ka go-an tahay sidii Kenya ay uga caabin lahayd sidii loo soo afmeeri lahaa khatarta kooxda Al-Shabaab ay kala kulmayaan Kenyaanka. Marba marka ka dambeysana dowladda Maraykanka ay ku garab siinayso xukuumadda Nairobi sidii kooxdan khatarteeda loo xakameyn lahaa. Dowladda Maraykanka oo ka mid ah saaxiibada waaweyn ee dalka Kenya ayaa horaan ballanqaadyo noocan oo kalea ugu samaysay Kenya, taa oo la xiriirta in khatarta kooxaha argagixisada ay ka yareyn doonto, islamarkaana loo baahan yahay in gacmo wadajir ah lagu wajaho dagaalka Al-Shabaab. Ciidamo badan oo Kenyaan ah oo iminka qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamada difaaca Kenya oo garab ka helaya kuwa Maraykankana ay dhaqdhaqaaqyadooda gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, sii xoojin doonaan si ammaanka loo xaqiijiyo. Weerarada ugu badan kooxdan waxay ka geystaan ismaamulka Mandheera, iyadoo maalin ka hor guddoomiyaha ismaamulkaasi Cali Rooba uu shaaca ka qaaday in khatar xooggan ay weli kala kulmayaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan in si iskooda ay isku abaabulaan oo ay Al-Shabaab iska dhiciyaan oo aysan sugi doonin amarka ugu dambeeya ee dowladda dhexe ee Kenya ka imaan doona. Waxaana uu muujiyey Cali Rooba in Al-Shabaab dad kooban ay yihiin, islamarkaana ay adeegsanayaan dadka deegaanka, taasi oo aan lasii aqbali karin.
Dhinaca cayaaraha haddaan eegnana, cayaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa caawa cayaar adag oo ka mid ah koobka Jaamacadda Carabta waxay la cayaari doonaan dhigooda dalka Cumaan. Waryaheena Hanad Maxamed Karaama oo dhinaca cayaaraha aada ugu dhuundulala ayaa warkan inoo diyaariyey.
Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya oo ka qaybgalaya tartanka kubadda cagta ee waddamada Jaamacadda Carabta ee FIFA Arab Cup ayaa caawa wajihi doona dhigooda waddanka Cumaan kulan ka tirsan isreebka tartankan. Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ku sugnaa waddanka Jabuuti, halkaasi ay ku sameeyeen tababar isku diyaarina, ayaa waxay haatan ku sugan yihiin magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, halkaasoo ay 2 maalin ka hor gaareen, waxaana la filayaa inay caawa ciyaar kula qaataan dhigooda waddanka Cumaan. Ciyaartooyda Soomaaliya ayaa u badan kuwo laga soo xulay horyaalada kala duwan ee waddamada caalamka, waxaana gudaha waddanka laga waday ilaa ay saddex ciyaaryahaan oo keliya. Ciyaartan ayaa haddii uu badiyo dalkeena Soomaaliya waxay u noqon doontaa guul weyn, iyadoo Soomaaliya ay si toosa u tegi doonto wareegga guruubyada tartankan. Maxamed Cabdi Muudey oo ka mid ah wariyaasha arrimaha ciyaaraha dalka, sidoo kalena agaasimaha Astaan Sports, oo qaab online uga qayb galay shirkii jireed ee labada macalin xul, ayaa wax ka weydiinay kulankana caawa iyo sidoo kale rajada laga qabo in Soomaaliya guul gaari karto.
Wallaahi aragtideeda rajada ma xumo, inkastoo Soomaaliya kulankii ugu dambeeyey saaxiibtinimo 1-0 looga adkaaday, haddana Cumaan waa xul muddo ka badan 3 sano ciyaartooydooda si joogtay wada ciyaarayeen. Waa xul u badan ciyaartoy isfaxsan oo hal horyaalka ciyaara ay u ciyaarayaan. Waa xul darajo ahaan kala sareynta FIFA ee May la sameeyey aadna uga sareeya oo ku jira kaalmaha 80aad ayuu ku jira xulka Cumaan, halka anaga 200 iyo xooga aan nahay, wadamada ugu dambeeyana aan kamid nahay xagga qiimeynta. Marka xulkan Cumaan waxa u ciyaarayaan, waxay wataan macalin cadaana, waxa uu ciyaaraya ciyaartoy kala duwan oo ay ka keeneen ama ay siiyeen dhalashooyin. Ciyaaryahanada reer Brazil ayaa kamid ah. Marka run ahaantii raj ahaan ma xuma ciyaarta, laakiin waxaa markaas meesha ku jirta in awoodaha labada xul ay aada u kala duwan yihiin, diyaargarowgana ay ku kala duwan yihiin. Soomaaliya macalinkooda waxa uu sheegay maamulahooda guud inuu saameeyey COVID-19, tababarka xilligii loogu talagalana aysan bilaabin sababta socodka dunida oo xadidan awgeed. Marka halka Cumaan ay u haysteen fursado, waxay soo ciyaareen ilaa iyo shan kulan oo kala duwan ay soo ciyaareen, wadamo kala duwan kasoo adkaadeen, laakiin hal kulan oo keliya ayaa laga soo adkaaday oo Qatar ay la ciyaareen. Marka sidaas ayay marxalad ahaan labada xul ay isku yihiin. Marka Soomaaliya oo muddo kooban tababaratay, Soomaaliya oo ciyaartoy u badan dibadda fursado siisay, Soomaaliya oo tababar la-aan ahayd maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo xaaladaas ku jirta ayaa haddana la ciyaareysaan wadankan Cumaan. Marka waa dareemi kartaa farqiga iyo sidoo kale hawsha labada xul intay isku jiraan. Balse waxa la filaya waxay tahay markasta inaan rajada laga quusan karin ciyaar. Tababaraha Cumaan markasta Soomaaliya cabsi weyn ayuu ka qabaa, Wuxuuna noo sheegay inuu, maxaa la yidhahdaa, ka cabsi qabo generationka cusub ee Soomaalida ee isbeddelka sameeyey ciyaarta kubadda cagta. Wuxuuna ku tilmaamay xul raba sida Cumaan ay u rabto inay u gaarto heerka guruubyada oo kale ayuu ku tilmaamay xulka Soomaaliya.
Dhowaan ay ahayd markii shaqada macalinimo laga ceeriyey macalinkii xulka qaranka hogaaminayay ee u dhashay waddanka Morocco, macalin Salaf Cabdiladiif, kaasi isku dhaceen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaana haatan xulka qaranka Soomaaliya hogaamiya macalin Salaad Faarax oo dhowaan lagu xasuusto guusha uu ka soo hooyey tartankii 17 sana jirada Bariga Afrika ee 2018-kii, iyadoona Soomaaliya xilligaasi tagtay fiinaalka tartankaas, inkastoo markii dambe ciyaartii fiinaalka ay ka qaaday waddanka Eritrea. Kulanka caawa ayaa la daawan doonaa markii saacaddu tahay 2 saaco habeennimo, waxaana ciyaartani ka dhici doontaa garoonka weyn ee Jaasim Binu Axmed. Waxaana la filayaa in ciyaartani si weyn ugu soo daawasho tagaan Soomaalida ku nool magaalada Dooxa ee waddanka Qatar.
Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo ciidamada maamulkaas ay ka sameeyeen buuraha gobolka Bari oo ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo saacadii lasoo dhaafay ciidamada Puntland ay ka sameeyeen buuraleyda gobolka Bari oo ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo weerar khasaare geysta ka fuliya deegaanada maamulkaas, si gaar ah magaalada Boosaaso. Howlgallada ayaa saraakiisha hogaaminaysay waxay sheegeen in si gaar ah loogu sameeyey dhulka buuraha ah ee Calmiskaad iyo Calmadow, halkaasoo ay ku yaalaan xarumaha ugu waaweyn ee Al-Shabaab iyo Daacish. Cabdisamed Maxamed Galan oo ah wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland lana hadlay warbaahinta ayaa sheegay in intii uu socday howlgalladan ay ciidamada ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab, isaga oo sheegay in gacanta ay ku dhigeen goobihii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab iyo Daacish ay hubka iyo agabyada kale ay ku xaraysan jireen.
Dhowr meelood oo xeryaha amniga magaalada ka mid ah waxaa ugu muhiimsanayd oo aan wakhti badan la qaadanay jeelka weyn ee magaalada Boosaaso, jeelka dhexe. Waxaanu u kuurgallay xaaladda jeelka, waxaanu u kuurgallay xaaladda saraakiisha iyo ciidamo, xaaladda guud ee amniga gobolka Bari iyo buuralayda labada dhinac kaga hareeraysan ee Calmiskaad iyo Calmadow. Iyadana waxaa ka socda xaalado howlgallo ciidan oo labada dhinacba ku jira, dhaqdhaqaaq badanna waday in dhowaaleba. Meelo badan oo ay mareen waxa ay kula kulmeen raqdii iyo raadadkii cadowga, waxa ay kula kulmeen meelo ay ku xasaysan jireen saanadda iyo kaydkooda kale. Dhammaantood waxa ay ku jiraan ciidamadu heegan waxay ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankiis in iyaguna ay howlgallada ay ku guulaysan doonaan, cadowgana ay ka soo ibatiri doonaan deegaanada tan ay muddada ku dhumaalaysanayeen. Dhammaan meel kasta oo ay joogaan ciidamada amniga waa u hambalyaynaynaa. Waa ka warhaysaan ciidamada ka howlgala gobolka Mudug, iyagana xaaladooda xaaladdii aad ugu wanaagsan bay ku jiraan. Ciidankii dhowaan in dadkaas ay la kulmi doonaan dilkaa lagu xukumay oo lagu fulin doono.
Wasiirka ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay magaalada Boosaaso oo maalmahan kormeer dhanka amniga ah uu ku joogay.
Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Soomaaliya ee Gabon ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga istiraatiijiyadeed ee labada dal, sida lagu daabacay bogga internetka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo dhigiisa dalka Gabon Pacôme Moubelet ayaa iska wareystay xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Gabon iyo adkeynta xiriirka iskaashi ee wadamada Soomaaliya iyo dhigeeda Gabon. Labada mas-uul ayaa wadahadalkooda waxay diiradda ku saareen sidii loo heli lahaa aragtiyo ballaaran oo ah iskaashi laba geesood ah oo dhinacyo kala duwan leh iyo in kor loo qaado hirarkooda si loogu adeego danaha labada dal iyo shucubta saaxiibada ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.